Horeyso oo abaayo i weydiisay, ilmaha see Qur-aanka loo jeclaysiin karaa? Waa su-aal meel kaste, waddan kasta ee Soomaali joogaan ee markasta isweydiiyaan. Ilmaheenii yacni Qur-aankii markaa la baro, la xifdisiiyo, weynaadaan ama dugsigii ka baxaan ama soo gaaraan age oo kala yaqaanaa wixii sax iyo wixii khalad, cunugii ma rabo dugsi intuu aado, ma rabo Qur-aankii weli intuu ku dhegnaado maanta oo dhan, yacni daba socod. Marka yaraantii wuxuu ka baqaayaa waalidka ama macalinka. Markuu xoodaa soo yaro weynaado ama markay soo yaro weynaato, ma rabta sidii Qur-aanka igu dhegnaato. Marka su-aasha markasta imaado, hadday noqotoba meeshan ama dalkii ama dibadda, markasta waxaa la isweydiiyaa: ilmihii Qur-aanka see loo jeclaysiiyaa? Horta qofka haddaa rabtid intuu wax afkaaga ka soo baxaayo ama sa adiga habka wax u wadid intuu jeclaado ama qaabka wax u wadid intuu jeclaado, qofkan horta qalbigiisa horta intuu ku jeclaadaa. Qofkanana qalbigiisa wuxuu kuu jeclaan karaa, kuu soo dhawaan karaa, waa dabacsanaan, dabeecad wanaagsan, hadal oo dabacsan. Annaga run ahaantii ilmaha waxaan ku barnaa qaylo iyo dil. Hooyadiyaa dilayso oo sii wadaysaa, dugsigiyaa la geynaa, macalinkiyaa madaxii kasii tumaayo. Cunugaas Qur-aanka wuu xifdinayaa, wuuna baran doonaa si maasha Allah Qur-aanka u xifdin doonaa. Qur-aankaasna nama ku xifdinin jaceyl, wuxuu ku xifdiyay cabsi uu ka cabsanayay. Beri markuu soo weynaado, cabsidaas meesha way ka baxaysaa, ma kaa baqaayo, macalinkana ma ka baqaayo, Qur-aankiina meesha ku tuuraya. Hadda dibadda gabdho yaryar anaa arkay, masaajidkii xataa lug intay soo dhigaan way diideen oo dugsiga ku yaalay, sababta ah macalinka suu ula dhaqmay markay yareed. Wuu dila jiray, madaxuu ka tuma jiray. Yacni qofkii haddaa dishid, haddaa ku qaylisid, waxaan yacni waxaa ku dhehaysid iyo sababtaa qayladan imaaday oo kitaabullah ee tahay, wixii o dhan wuu isla nabcaysiinayaa. Aakhirana adaa lagu soo istaajinayaa, adiga baa lagu soo istaajin doonaa aakhiro. Ilmaha Qur-aanka waxaa loo jeclaysiin karaa horta ilmaha intaa saaxiib la noqotid, intaa best friend ilmahaaga la noqotid, Qur-aankii markaa baraysid si xasiloonid ah. Xataa marmarka qaar suuradaha yaryar hadday jiraan sababu nuzuul, cunugii yaraa intaa u sheegtid: "Hooyo, yacni aayaddan sababtay usoo degtay waagii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadaa iyo kadaa iyo kadaa baa dhacday." Cunugii intaa yacni aayadihii tafsiirkii si oo qaab oo uu ku fahmi karo intaa u sheegtid, sababu nuzuulka markuu soo yacni kusoo degay cunugii intaa u sheegtid. Hadday horta uloo dhan, wax uloo dhan la dhaho meel intaa iska dhigtid, laazim ma ahan kalaamullah iyo dil intaa isku meel imaadaan. Usha meel iska dhig. Ilmaha yar yacni waxa kusoo korisid waayo. Cunuga Soomaaliya sababtuu u dhagaysanin hadal dabacsan, sababta ah asagoo 2 sano jiro wax yar markuu tuuro, cunug 2 sanaa lagu qaylina. Cunug 2 sano qaylo muxuu ka garanaya? Cunugii 3 sano jiro haye, waa ku qayladiyaa kusii wadeen. 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano, markuu 11 sano gaaro, hadal dabacsan maba yaqaanabo, qaylo basuu yaqaana. Maalintaa qaylisinaa lagu soo fiirinaa, sababta ah qayladaasaa lagu soo koriye. Cunuga waxaa kusoo korisid buu kula mucaamulaya. Marka cunuga markuu yar yahaybo tartiib ula dhaqan. Arrintan mucalimiinkanana insha Allah waa u imaan doonaa oo abaayo weydiisay. Laakiini cunuga kow Qur-aanka markay meesha imaado, waa intuu la lahaadaa mucaamalo oo xub ah, jaceyl iyo dabacsanaan iyo wanaagsanaan. Qaylo iyo intaa la dilo iyo qababax intaa laga fogeeyo, oo yacni sababu nusuulkii hadday noqoto.
Hadday noqoto tafsiirkii intaa la baro iyo tartiib iyo dil iyo waxaas laga joojiyo. Wallahi waa arki doontiin cunuga markuu soo koro Qur-aanka asagaa jeclaan doono. Sababta ah yacni hadda Nairobi waxaa u maleynayaa iskuulaha kuwan dibadda oo yacni Hindida kuwaas haystaana u maleynaya annaga isku mid ah. Dibadda cunuga wuxuu jecel yahay iskuulka haddaa la barbar dhigo dugsiga, sababta ah dugsiga naagta caddaanta ah, iskuulka naagta caddaanta maanta dhan way kolkoolinaysaa, maanta dhan way soo dhaweynaysaa. Xataa markay la hadlayso ma kor istaagano, intay fadhiisato yacni labadooda isfiirinayaan, cunuga hoos usoo dabacsantay, waa naagta gaalada ah, way soo dhaweysanaysaa. Marka cunugaas ma Sabti, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco asagaa kaaga horeeyaba baska. Sabti Axad ma la imaada, sariirtaas ma kasoo kacayo. Sababtaa macalinkii markuu sidaas usoo galabo, dharbaaxadii ugu horeyso waa maxaa usoo daahday? Cunugii cabsiyaa lagu koriyo. Marka intaa ushan meel la iska dhigo, qaylada intaa meel la iska dhigo, canaantan iyo habaarka badanna intaa meel la iska dhigo, cunuga dabacsanaan, tafsiirkii intaa loo daaro muxaadaro, intaa sababu nusuulkii loo sheego, intaa xataa bareeg la siiyo. Markuu haaf xifdiyo waxaa dhahda: "Hooy, haye, meelaha soo orod, soo laabo." Xoodaa markuu soo laalaabto, bes haafka kale, haye, ma xifdisaa? Maasha Allah, high five, haye, bes wiilkayga, maasha Allah, maba la gaarabo. Haye hooyo, page-kao dhan isku wada qabo. Page-kiiya isku qabtay, haye hooyo, maasha Allah, haye. Cunuga xataa intaa dhiirigelisid, dhahdid: "Sheekh Sudays ma ujeedaa? Sheekh Shurey ma ujeeda? Insha Allah adiga xaramka tujin." Cunuga dhiirigeli. Cunuga markaas diintii jeceel baa u korayso. Laakiin qaabdaradan iyo qayladan intaa la joojiyo biidni illah, sidaasaa cunuga loo jeclaysiin karaa Qur-aanka. Qur-aanka marka akhrinaysid, see u sax kartaa carabkaaga? Horta midda koowaad waa intaa macalin oo mujiiz ah, macalin oo yacni Qur-aanka si fiican u yaqaano, oo ijaazo haysto, oo carabkiisa asaga saxan yahay, oo khibro ku haysto dadka saa Qur-aanka loo baro, intaa heshid. Macalinkaasnana intaa hoos fadhiisatid oo ku baro, taasaa ugu weyn oo number one-na ah. Marka carabkaasnana yacni dadka way kala duwan yihin. Qofaa jiro carabkiisa iska fudud yahay, qornana carabkiisa wuu adag yahay. Intaa u sabirtid ilaa oo yacni aa mutqin ka noqonaysin, intaa u sabirtid baa loo baahan yahay biidni illaahi alcadiim. Midda kalena oo ah markaa qofka Qur-aankii xifdiyey, cafwan, page-kii uu xifdiyey, maalintii labaad markuu macalinka u tagay, page-kii markuu ka baxay oo safax cusub bartay, markuu safxadii cusub bartay tii horuuba iloobe, maxaa xal ah? Dadka horta way kala duwan yihiin. Qofaa jirto yacni markuu wax xifdiyo intuu wixii iloobo zaa'id ay u fududahay, isla markii waa qofkii yacni way ka fakanaysaa. Taasnana waxaa dhihi karaa dawada ilowshaha waxay tahay muraajaca, markasta intaa kusoo celcelisid, markasta intaa akhrisid, markasta intaa akhrisid. Dabcan maanta haddaa cashar cusub ka baxday, kii hore ilowday, kii hore ku laabo, ku celceli, ku celceli, 30 jeer, 50 jeer xataa ha noqoto, intaa markasta ku celcelisid, ku celcelisid, markastana markaa lagu celceliyo, yacni safxadaas gadaal bay galo doontaa, way joogaysaa. Maskaxdeenna saddex meelay haysataa. Markaa haddeertaan safxo xifdisid ama hal aayad xifdisid, ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layasumuuna almalaa'ikata tasmiyata aluntha, waxaa xifdisay aayaddaas shan jeeraa kusoo celisay, lixda marka lixaad intaa kitaabka isku xirtid waa akhrin kartaa, laakiini weli gudaha may gelin, weli si fiican moo xifdinin. Haddaa baxdid, wax soo sususubisid, soo laabatid, aayadaas waa ilooday. Laakiin halkaas aayadood haddaa kusoo celisid 10 jeer ama 50 jeer, xifdiskaas wuu fadhinayaa, wuu fadhinayaa. Marka ilaa uu isgaratid, ilaa intuu fadhiyay kusoo celceli, kusoo celceli, kusoo celceli. Xataa haddaa beri ilooday, ha qalbi jabin, dhib ma lahan.
Mar kale kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi, kuwad ilaa si fiican mutqin u noqotid biidni Illaahi alcadiim. Adile ha fiirinin qofaa 20 jeer ku xifdiyey, anigana 20 jeer weli way igu adagtay, maxaa si igaa? Waxaa dhici karta qofkan 20 jeer intuu ku xifdin karo, adiga 100 jeeraa lagugu talagalay, ma ogid. Marka waa intaa ku celisaa, ku celisaa, ku.